Halkani waa Durdur Media. Waxaan ku sugnahay magaalada Baydhabo. Waa in sidaamaya dhammaantiin meel walba dunida aad ka joogtiin taageerayaasha Durdur Media, anigoo ah Liibazan Official. Horta sidaa la socotiinba, Xasan Toob Xamar ayuu kusoo tegey, Baydhabo ayuu joogaa. Muxuu Xamar ayuu soo tegey Xasan Toob? Sidaan la socono, wuxuu leeyahay mucaarad fara badan oo ka mid ah youtuberska ku sugan magaalada Muqdisho. Waan aragnay ayagoo karbaashayaan. Horta intaan faahfaahintaas gelin, Xasan Toob, hal iyo labo maxaad ka leedahay youtuberskaas iyo sababta aad Baydhabo imaaday?
Libezan Official, aada u mahadsan tahay. Channelkaagana waa maadaama Libezan Official yahay, subscribe ha lagu saaro. Daawadayaal, sababta u imaaday magaalada Baydhabo aan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo. Maadaama magaalada Muqdisho aad dad badan oo mucaarad ah ku yeeshay oo YouTube ley badan oo xitaa aniga le inta badan aan oo isgarab siinay, isgarab qabanay, nuuci doonta ha noqoto, in ay ka xumaadaan Xasatooba, tallaabo walba aniga aa qaado tallaabaa la duldhiga. Waa mahadsan tahay Libezan Official, saaxiibkayga, su-aasha ay weydiisay ee quruxda badan ee ku saabsan arinta ay weydiisay. Nin horta YouTube-leeda magaalada Muqdisho inta badan mucaarad waa leeyahay. Qofku markuu mucaarad yeeshana waa qof jira, waa qof hadda tusaale ahaan Farmaajo kale ag soo qaado, Khayre, dadka oo wadanka xukumay waay, mucaaradka ugu badanay leeyihin.
Aad iyo aad.
Inaa ayagoo wax walba sameynayo, horumar walba sameynayo, barnaamij walba kala kicinayo oo dadaal walba sameynayo, ayaa waxaa leeyahay waa la mucaarad. Waxaa leeyahay Farmaajo saan uu sameeyey markuu yaraay, Khayre wuxuu ahaa jiray saasuu ahaa jiray, intaa ka baxay. Waxaas dhan waxaa waaya qofka mucaaradkaa sheegaayo. Okay, qofka mucaaradka muxuu ninkan xumaantiisba u sheegaa, muxuu ninkan fiicnaantiis u sheegi waayo? Marka meesha waxaa ugu soo koobaa, mucaaradka waa yeeshay magaalo. Markii aad caqabado kala kulanto waa laga hawo bedeshtaa.
Aad iyo aad.
Waa loo gooyaa muddo. Hadda weliba Durdur Media insha Allah waxaan samayn doonaa, keliya ani keligeyga ma aha, Baanaa Balbalaar, Liban Shoorla iyo tiimka oo dhan.
Tiimka Xamar.
Maxaa la faham VAB. Waxaan rabnaa inaan gobolada aadno.
Aad iyo aad.
Mar Hargeysa aadno, mar aadno Caabudwaaq aadno, mar aadno Galmudug aadno, mar Cadaado aadno, mar Dhuusmareeb aadno.
gobollada dhan Soomaaliya soo martaan.
Macnaha inaan wareegno magaalo walbo, inaan tagno oo aan socoto noqono oo YouTube-ka keliya ee wareega inaan noqono. Ma fahamta? Wixii transport ahaana inaan la kaashano xitaa hay-ado iyo la kaashano ganacsato inaan la kaashano.
Aad iyo aad.
Haddii anaga xitaa awoodi weyn inaan ganacsato la kaashano oo dhahno safarkan waxaan u soconaa meel hebel, safarka yaa naga bixinayo tikidhada, tusaale go and back. Marka saasoo kale marka adduunka soo booqan.
gobolada dhan
Marka waxaa u baahnaa gobol walba booqanayno ama magaalo walba booqanayno, dadka deegaanka oo ganacsatada deegaankaas inaan la xiriirno, dhahno waa Durdur Media, waxaa rabnaa hadafkeena wax kale maaha, ganacsatada deegaanka inaan weydiin, dhahno deegaankaas inaan horumarkiisi wixiisa ka sameyno, tikidkii wixii naga dabir. Marka sababtaas aa tuumaaday. Marka nimanka mucaaradka hadda waxaan leeyahay oo tiimka Durdur mucaarad ku eh, hadda Xasatoo meesha waa kasoo tagay, haddana maxaa la sheegi rabaa?
War wax la sheegi lama waynayno.
Awal waxaa la dhihi jiray Xasatoo xagoo maray.
hadda Isweydiinaya saacaan hadda waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin Xasan Toob Baydhabo u aadee, sababtuu aadee maxay tahay?
Hadda Liibezan Official aa keenay. Dada waxay dhahayeen Xasatoo markas dadaana bare. Xasatoo dadaana bare.
Aad iyo aad. Daahir Calasow ka mid ah, dhowr jeer uu arkay Xasan Toob warniyo maalin bilnimaad dabaraysaa, mar Aweys baaway bartay, mar waa hebelow saan soo dhahay arkay.
Aa soo qaylinay.
Maasha Allah, Xasan Toob waa nin
Marka dadka in la soo saaro muhiim waaye. Booqashada waxaa samayn doonaa gobolada Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Cadaada aadi doonaa, Dhuusmareeba aadaynaa, waxaa aadaynaa Gaalkacyo aadaynaa, Puntland aadaynaa, isha Garoowe aadaynaa, Boosaaso aadaynaa, Qardho aadaynaa, Burco aadaynaa, Hargeysa aadaynaa. Micnaha waxaan ka wadaa gobol walba waa aadaynaa, gobol walbana waxaa la kaashanaynaa ganacsatada deegaanka. Ujeedka waxaa waaye, Libazan Official, inaan soo bandhigno deegaan walba horumarkiisa, inaan soo bandhigno deegaan walba guushiisa, inaan soo bandhigno deegaan walba.
Marka insha Allah socdaalka aad rabtiin oo goboladan inaad kusoo martiin waa Soomaali.
Marka YouTube-leyda waxaan rabnaa inay nastaan oo meeshii Xastoobaasaan sheegay, Xastoobaa kan sheegay liiga dhihi lahaa, inay nastaana rabaa. Ay indhaha bis wax ka fiiriyaan, Dhahdaan horumar socdo inay arkaan bis.
Oo ay indhaha indhaha bis wax ka arkaan.
Ayaga dhan baa u goysado, micnaha indhaha leh kaa daawadaan oo dalkoodii ku raaxaysta dhahday.
Aa ku raaxaysta magaaladiina, YouTube-kiina kalkacsada.
Sax.
Isku mashquulka iyo karbaashkan hala yaree. Baydhabo ma ka jirtaa, maadaama youtuber aad tahay? Hurdaay Official ka jiro channel Hurdaay Official iyo waxaa ka jiro Lee Bayzan Official.
Maasha Allah.
YouTube lee badanaa tiim Shaasha Media Center.
Aad iyo aad. Magaaladan adiga youtubersa ka jiro, youtuberada adiga magaaladan joogo waa ma badna, wax u badan maahan, at least adi 10 iyo xoogaa waa adi mise 10 meelahaas. Marka youtuberadaas anaga weli wax karbaash iyo wax siis iskuma samayn, ma fahanti?
Sax.
Maasha Allah.
Marka waa karoontiin dadka.
Waa karoonahayaa sida micnaha markii aan waxaa waay badanaa youtuberada oo Baydhabo joogo karbaash iyo waxaas, wallaahi ani shakhsiyaddii haddaa iska hadlo, waxay karbaash maarkin.
Waa karoontiin.
Waa karoonahaa, weli ma soo gaarin.
Marka daawadaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, meel kasta aad joogtiin, waxaa idin rajeeynaa horumar, wanaag iyo guul iyo mustaqbal ifaaya ayaan idin rajeeynaa. Qof kastoo hadduu dadaalo waa uu guulaystaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof kasta hadduu rabo inuu guulaystana, wadada guusha waxaa lagu gaaraa dulqaad lagu gaaraa. Marka Soomaaliyay, meel kastaa joogtiin, guul ayaan rajeynaa. Reer Baydhabo hadda Hurdaay Official waa reer Baydhabo. Hurdaay Official channelkiisa lagu yaaco. Lii Bayzan Official saaxiibkeyga waa kana. Hurdaay waa kaamirada ninka noo haayo oo kaamirmaankeena noo ahaa. Hadba meeshay wax marayaan nala socda.
Aad iyo aad.
Marka daawadayaasheena Durdur Media, reer Baydhabo waxaan leenahay, kolley Baydhabo waxyaabaha ku arka waxaa kamid ah vlogga aan sameynaynay inaan ku aragnay horumar badan, inaan ku aragnay barnaamijyo badan oo nacfi leh. Marka waxaan leeyahay guuleysta, guuleystayaalow, dadaala.
Insha Allah. Xasuusto intaan ka bixin barnaamijkan, horta waxaa idinka codsanayaa oo codsi iga ah inta ku xiran Durdur Media iyo inta daawataba, waxaa idinka codsanayaa Liban Zani Official meel walbo aad ku aragtiin subscribe ku qabtaa. Waa codsi taasna. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Hurdaay Official channel subscribe qabta.
Hurdaay Official jira isna sidoo kale.
Waxaa dhan reer Koonfur Galbeed waay. Waxaa kaa doonaa reer Koonfur Galbeed waay. Shaasha Media Center reer Koonfur Galbeed waay. Reer Koonfur Galbeed waa jiraan, jiro, guuleysta, waa idin taagannahay, sidaas iyo
nabadgelyo.